Soo yaaca walaalayaal. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. War wax caajisa, Rabadaantii baa dhabarkayga fuushay. Warbar soo dhowaada. Rabadaantii baa dee gebigaygiiba si iga dhigto, maqaar baan ahay, maqaar. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan u malaynayaa haddaa tukateen salaadii ii sheegeen, haddaa tukanteen baan filayaa. Xusbigii Waddani baan dee si buuxda isaga garab taaganahayba. Haddana maskaxdeedu marba waxay isweydiinaysaa, war idinkii reer Waddani goormaa horta isku mid noqon? Runkamarayste waxaan isweydiinayaa uun, war horta ilaa adigu dadkii guddoomiyaha haystay maad ahayn oo wax kaloo gaaroo idin dhex maray ma jiraan, ee horta goormaad adigu reer Wadani, horta adigu maxaa ku wada socotaan idinkii reer Wadani? Ilaa wuxuu yidhi mar qura baan garan waaya annaga iyo reer hebel waxaanu ku wada soconay. Alla ila idaacadday horta taageeraan oo reerkaa horta reer Wadani reer gaara maaha, dadka xusbiga Wadani taageera horta midhkaa waa ku wada soconnaa waanoga. Inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya haddaad soo jeedaan weeye. Waxaan idiin sheegayaa reer Wadaniyow, bal horta waxaynu ku wada soconno ha caddaadaan. Waayo dee idaacaddu marba waxay isweydiinaysa horta maxaa ku wada socotaan. Taasi waa taa qodobkaa ku raagi maayo, halkaasaan isagaa kaga baxaya. Qodobba dee maaha, waa weydiin iska caadiya. Inoo sheergaraya intiina ku jirtaa. Haddana reer Wadani dee ninka abaalka daraya maihi, idaacadda waa garab taagantihiin. Annaguna dee Ilaahay beentu waa ka xaaraana, sagaal markhaati baanu idinla garab taagana oo aa xaq u leedihiin. Walaalayaal, meeshii Balligubadle ee leydhku ka baktiyey, ee leydhku ka baktiyey, iyadoo intaa cashuur laga guranayay oo Gabiley iyo Balligubadle ay isu jiraan 40 kilomitir, oo idaacaddu bilihii ugu dambeeyey ay ka hadlaysay, habeenkii dhoweydna layidhi umulihii toosh baa loo shidaya, oo la yidhi gaadhiga iyada soo maraa waa xaaraan, ka Gabilay soo maraana waa xalaal daba jaran. Waa waxyaabaha ilmaadareyaalow dulmiga ah ee waddankan yaalla ee aan marmaris idhaahdo qoodhiyo xero Somaliland ma sii jiri karto. Anigu waan fekeray shakhsiyan, garaad ahaan saasaan u eegay Somaliland, magaalooyinkana saasaan u eegay. Waxaa ii soo baxday inaanay Somaliland sababay usii jiri kartaaba jirin, waayo dulmi baa rarmay, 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 rarmay. Kii dulmiga laga tirsanayeyna waxa uu ku hadlayo waad yaabaysaa. Waxa uu ku hadlayo kii dulmiga laga tirsanayey waad yaabaysaa. War idaacadda inoo sheergareeya, war idaacadda dadkeedii xaggee qabta, war idaacadda ummaddeedii maada, warbar idaacadda adeer sheergareeya. Idaacaddu dee hadday sidan kusii socoto waa hawaday ka baxaysaa idaacaddu. Walaalayaal, meeshii Balligubadle kii cashuurta guranayey ee cuntada isugu keen soo sawirayey ee hal qof oo hadduu doono dadkaba iska caaya qarashka ku bixinayey ee aan magaalooyinku cashuurta ka guranayay waru haynin, Ilaahay waa kaa u sakhiray xusbigii mucaaradka ahaa ee aan cashuurba qaadanaynin. Ilaahay ummaddiisu kala naxariis badan, Ilaahay ummaddiisu kala naxariis badan. Balligubadle waa taa caawa bay jiimba u baxaya dhakhtarkii Balligubadle. Wareedhe, Balligubadle caawaba wataa, Balligubadle wataa caawa. Waddani baa u shiday leedhkii oo aan cashuur qaadanayn oo xukun haynin. Waa idinkaa arkaya walaalayaal, caajis baan raranahay oo Rabadaantii baa si igu noqotayoo waan raranahay. Dadkiina ma arko, dadkiina ma arko oo idaacadda ummaddii waa ka guurtay. Oo ni owel goortii xalay dadku joogeen miyaanay xalay ahayn talo? Niyo dadkii haddaa xaggay qabtay? War idaacadda miyaa ku daashay? Idaacadda waa inaan dee bil ama laba hawada ka saaraa.
Hee aabo.
Internet bay ku dhex sideen.
Waaye, raalli hawaab. Idaacadda bil iyo laba waa inaan hawada ka saaraa, waayo idaacadda waan arkaa dadkii way ku soo adkaatay, way ku soo indha adkaatay idaacaddu dadka.
Ka digay cad.
Waar carab badiisa la bax, badiisa la bax, badiisii badiisa la bax. Ma fahmin. Inoo sheergareeya walaalayaal. Walaalayaal, qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay reer Wadaniyo, Ilaahay waa idin arkaa, ummadduna waa idin aragtaa, reer Somalilandna waa idin arkaan. Ummadda mucaaradka ah war kale aan farayaa. Walaalayaal, beraha bulshada ku dagaalama. Walaalayaal, kii dalkii ka soo cararay ee ciidankii ka soo cararay ee saanadii ka soo cararay ayaa weli idin hortaagan. Walaalayaal, beraha bulshada ku dagaalama oo dad hamaansada diyaarsada oo beraha bulshada inaad dee wax waddankan dembigii laga galay inaad beraha bulshada saa u soo qubi kartaan isku daya. Inaad beraha bulshada soo qubi kartaan isku daya. Dadkii waa maqan yihiinoo waan arkaa. Idaacaddu waxay u baahan tahay bil ama laba in la nasiyo, waayo waan arkaa dadkii way ku soo indha adkaatay, waana nasinayaa, waa ballan.
Dhakhtarkaana siiya.
Taasi waa halkaa. Qodobka labaad, horta dadka mucaaradka ee Somaliland waxaan leeyahay walaalayaal, beraha bulshada inaad siday tahay ugu dagaalami kartaan. Anigu beraha bulshada saasaan idiin eega, kuma dagaalamaysaan, kuma dagaalamaysaan beraha bulshada. Waayo sideebaa kii ciidankii ka soo cararay ee xuduudkii Somaliland ka soo cararay ee maanta dowlado kale laga dhisay ee 500 ee maxbuusaan qiilba u haynin ee aan hadal haynin ee aan xalba idiin haynin, sideebuu beraha bulshada u sii joogaa? Wuxu soo wadwadaa weli, weli been kale oo wadwadaa. Ilaa xalay ilaa caawa beraha bulshada waxaan ku arkayey ciidamo Puntland iyo laga leeyahay iyo dagaal meeluu ka socda aynaan garanayn oo laleeyahay ciidankii madaniga ahaa ee Haba Jeclaa Dhulbahantihii dhammaynaya iyo hawentii dhammaynaya. Waa ilmayaxaas, waa qanaaya, xaafadda ayaa dabada ka wada. Dadkan meelahan waxaan qorqoraya iyadaa masaariifta siisa, lacagtii Balligubadley jiinka iyo leydhka loo siin lahaa dadkan ay siisaa, beenahan faafinaya. Waa garateen soo maaha? War meesha dad ma joogo, waa joognaa buuri. Dadkii ma joogo, dadkii ma joogo. Idaacadda dadku way ku soo adkaatay. Idaacadda sidaa ku ogaada, bil ama laba hawadaynu ka saaraynaa, waayo waynu aragnaa dadkii de waynaga aan hayn. Idaacadda hadda 800 baa daawan jiray, in dadku idaacaddii ka boodeen halkaasaad ka arkaysaa. Annagu khaladka yaga waanu qaadanaa. 800 baa haddaaya joogi jiray, caawana 90 qof baa jooga. Waxay ku tusaysaa ilaa marka wuxuu yidhi nin weyn baa tahe, waynaad wadkaaga garataa, waynaad dee garataa idaacaddu inay dee dadka ku soo adkaatay. Inoo sheergareeya belintiinaa joogta haddaa niyad haysaan, inoo sheergareeya. Waxaan idiin sheegayaa, war idaacadda sheergareeya buu yidhi, ha inoo shaqaysa. Inaadaro ma sheergaraynayaan, ma sheergaraynayaan, ha isku daalin, ha isku daalin. Ummadani waa ummad soo adagi. Walaalayaal, lacagtii la siin lahaa Balligubadle iyo dhakhaatiirta iyo Somaliland iyo Caynaba iyo Laasiciidle lagu shidi lahaa wataa boorabagandada iyo beenta lagu qaybinayo. Xalay baraha bulshada kiliibo kalea haystay oo rasaas babababababababa oo laleeyahay Habar Jeclo ayaa huwantii buufinaysa, xaafadda ayaa wadda, si dadban ayay isugu dhidhinayaan oo uga shaqaynayaan arrintan. Kadib weyn marba sawir ciidamaday baraha bulshada wareejinayeen. Ilaah baan ku dhaartay, jiqda nin la idhaahdaa lahaan jiray oo wadan jiray oo Puntland baa laga lahaa. Waxay ku sheegayeen ciidamadii madaniga ahaa ee Habar Jeclo. Isma weydiinayaan war maamulkii miye, isma weydiinayaan warwal miyaan dalka dowladii ka jirin, isma weydiinayaan Habar Jeclo maxaa dhakada idinka saaray. Caamay u arkaan, dad xoolaabay u arkaan. Sawir baan idin tusayaa yaro qosol badan oo aa arkaysaan Habar Jeclo macalnooca hungureeyey ee dagaalka kula jira. Sawirkaas soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan sawirkaa? Sawirkaas soo ma aragtaan? Waa Xasan Shahar, Waa Xasan Shahar wakaa. Macnuu maaha inuu soo socdo. Meeshuu sawirka ku soo gelayaa waa Hargeysa. Isagu maaha inuu soo socdo jiidda ku soo socdo. Habar Jeclo ayuu sawirka u dirayaa, leeyahy waa annagaasoo waanu dee joognaa. Habar Jeclo ayuu sawirka u dirayaa oo leeyahay waa annagaasoo waanu soo soconnaa. Laakiin macnuu maaha inuu soo socdo, macnuu maaha inuu soo socdo. Isagoo walaalayaal waxbaa iga yara khaldamaan iska tuurayaa.
Ana ka qalday.
Amo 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 amo.
Kahood.
War waxaan yaa iga rogadii? War sawirka Axmed dee muxuu iiga degi laayay? Tuuggaa tuugu dhalay.
Idaacadaadii baa sigil.
Amo amo. Marka waxaan idiin sheegayaa, haa bede sheergareeyo. War anigaa inaga tuuray jaahi gubaygii, waa odaygii adeerka ee dheeraaye, waa anigaa inaga tuuray. Marka waxaan idiin sheegayaa, ilaa xalay sawirada baraha bulshada haystay ama ciidanka dhadhadhadhadherasaasta ridaya meesha madow Habar Jeclo lagu dhiirigelinaya. Waa dagaal meel alle meel toloma Ukraine ba garan maayo. Iyo sawirro ciidamo Puntland oo baraha bulshada la wareejinayo oo laleeyahay waa madanigii Habar Jeclo. Meel alle meel qarankii lagaga yimi, meel dalkaynuu dhibnay lagaga soo cararay, meel loo socdo garan maayo. Muxuu idhi? War 116-kiinaasi sheergareeya, idaacaddii halkaasay maraysaa. Waa nafsiga laydiin sheegaa, waa nooca wataa 116-ka laga baraya ninkaygii 800 800. Idaacaddii foqor baa soo food saaro, waa aragtaan. Ilaahay waana baqrin, ilaahana baqrin. Walaalayaal, wataa 116-ka lay baryayo. Somaliland 30-kii sano hore waanu yaabanay, maa la duqaynaya Soomaaliyaanu weerarayna meel hebla. Caawana wataa sawirada beenta iyo Puntland gaadiidka toban la wareejinaya laleeya waa ciidan madaniyo, waa Habar Jeclo. Ee ciidan kaloo lasoo sawiro la wareejiye la waayey, ilaa waxna waa laga soo carara, waxna waa xidhxidhayino, waa maxaabiiso, cid soo hadal qaadaysaa ma jirto oo waa laga ilmaynayaa. Waxna oog bay yaaban yihiin. Kadib waa in sawirada Puntland taaganiyo dagaal meeluu ka socdo aynaan garanayniyo, waa in waxaa la wareejiya la ydhahdaa waa ciidankii. Taana bartaa ayaanu dhigaynaa. Walaalayaal, waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaan kaloo idiin sheegayaa, Dhulbahante farriin baanu sidaa. Dhulbahantow in badan baana sidhi nabad ka shaqee. Nabaddii inaan nabadi dhicin qayb libaax baa ka qaadatee, qayb libaax ayaa ka qaadatee. Sidaa uga qaadatee 80% baa ka tihiin inaan nabadi dhicin, oo sidaa uga tihiin. Nabad baa ummadda u sheegteen, magaaladaad leeyahayna waa dul fadhidaan, magaaladaad leeyahayna waa dul fadhidaa, nabadna dadka waad u sheegtay. Waa waxaan kaa soconayn oo suuro gelaynin oo aynaan amrantayda yar ee halkaa jabiska ku cunaysa ayaanay inaga iibsanayn wey. Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Jabis maaha miyaa?
Ha.
Waaye raalli ahow, iska cun waaye. Waa waxaanay amran xitaa inaga iibsanayn. Nabad baanu haynaa iyo magaaladaad leeyaho haba u yaraatay intaanu duminay ayaannu haddana u dul fadhinaa, nabadna waa haynaa, cid kaa iibsanaysaa ma jirto. Qaar baa igu yidhi magaalada 2012-kii mise 14-ka ayaa la dhisay bay igu yidhaahdeen. Waxaan ku yidhi magaalo hore meesha miyay idiin ahayd? Maya. Soo bannaan ma ahayn? Haa, cidda iminka deggan baali. Mar hadday bannaan ahayd oo 16 sano la deganyay ama 10 sannadood, cidda iminka degan baale, wax cid kaloo ka gardhici kartaa gar kaloo la jirtaaba ma jirto. Hadee naga gaabi, naga gaabi, iga gaabi.
Mana maqano.
Laakiin haddii magaalo magaalo laga dulgeliyo,
Tumunka maqabno.
Ayuunbay qalad tahay oo dee gartu isbedeli lahayd. Laakiin meel bannaan oo dhowr iyo toban sano ka hor cidi degtay oo tuulo laga dhigtay oo iminka ninku soo duulay oo ku habsaday, welina u dul fadhiyo, haddana uu nabad sheegayo, tiyaa inaga iibsanaya? Daayeerka buurta saaran inaga iibsan maaye, yaa inaga iibsanaya? Wallaahi garan maayo ciddaa u wadan. Markaa waxaan leeyahay qoladaa Dhulbahante iyo reer Laascaanood, war haddii halkaa dagaal ka dhaco, horta anigu nabad baan ka shaqaynaya, Ilaah waa ogya. Idaacaddana dee waa aragtaan caawa halkay marayso in 130 qof rakaab u noqdeen. Bil waa nasinaya ama 2 bilood haddaynaan qaanta waayin. Wax degdegoyna soo food saara kuma darin. Sababaan dee usii qayliyo meesha usii joogaba garan maayo, waayo nabad baan islahaa ka shaqee. Nabaddii 80% Dhulbahantaa lidda ku noqday. Ilaahay ummaddiisa halkaa iga daawanaysa inay arrintaa ogaada, yaana been laydiin sheegin. 80% nabaddaa Dhulbahanta ayaa diiday. Siduu u diiday? Magaalo dadleeyahay habow yaraatay ayuu intu ku soo duulay dumiyey oo haddana u dul fadhiya oo leeyahay cariska kaayo celiyaba. Innagiina nabad baynu sidnaa. Taasi waa halkaa. Haddii halkaa dagaal ka dhaco, Soomaalida idaacadda ayla joogtay ogaada, 80% dagaalkaa Dhulbahante iyo Khaatumo nimankaa la idhahdaa u sababa. Yaan been laydinku sheekaynay, waayo siduu kaaga iibsanayaa qofku magaaladaadii waan dumiyey, laba waabood ha u noqoto, hal waab ha u noqoto, haddana waan dul fadhiyaa, nabadna waan rabaa.